Waxaa urur siyaasadeedka Horseed qabay guud ahaanba wuxuu aanu isku wadnaa inaan nahay dimuqraadiyadda Puntland ururkii bilaabay hadda ka hor, duruufo jira awgood ay socon weyday, haddana diyaar u ah inuu dimuqraadiyadda Puntland socodsiiyo oo kaalinta uu leeyahay xaq ka qaato. Markii aan ku noqdo arrinkan ah laga hadlayey oo warqadaha, annaga guddi baan qabannay haddaan nahay urur siyaasadeedada. Guddidaa waxaanu u qabannay inay TPEC xogta la wadaagaan. Warqad in media la geeyo decisionkayga ma ahayn, mana qabno. Waxaan qabnay cabashooyinka ururadu qabaan, guddi baan u samaynay guddidaas inay ka soo wada hadlaan iyaga iyo TPEC, hadday tahay cabasho dawladeed, hadday tahay cabasho dhaqaale, hadday tahay cabasho sharciyadeed. Ma ahayn warqadan inaan innaga xubintii naga joogtay maba jooginba already. Waxaan qabnaa marka dimuqraadiyadda Puntland iyo dalka dimuqraadiyadda in lagu taabageliyo waa diyaar baanu nahay. Waxaanu jecel lahay sidaa ururka waxay leeyihiin hab sharciyadeed, ururadu dibna uma dhigi karaan, horeyna uma dhigi karaan. Jaangooyada dimuqraadiyadda iyo doorashada waxaa iskale TPEC, waa hay-ad madax bannaan, dawlad baanay uga amar qaadanayn, ururaanay uga amar qaadanayn. Waxay leedahay xaq bay u leedahay, iyadaa soo dhejin karta. Xilli baanu isla qaadannay, xilligaa waa la mudeeyey. Wixii arrimo farsamo ah oo ah maalmo in lagu daro shaqooyinka iyo maalmo shaqo socota inay maalmo gaagalo ama maaragtay ay maalmo kooban ku qabsoomi karto, dib u dhigsi maaha. Annaga waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay urur siyaasadeedka Horseed, waxaanu u diyaarnahay doorashada xilligii loo mudeeyey inaan ku tartanno, annaga iyo saaxiibadaya iyo ciddii kale oo maaragtay arrinkaa aanu ururada doon baan wada saarannahay. Aragtida iyo ururadu dee cid walbii urur bay mas-uuliyaddiisa iyo maaragtay siyaasaddiisa ka turjumaysaa. Annaga urur siyaasadeedka Horseed baan siyaasaddiisa ka turjumaynaa, u nahay golihii fulinta, gudoomiye xigeenkii ururka siyaasadeedka Horseed baan nahay. Diyaar baan u nahay inaanu u tartanno. Waxaanuna leenahay habraaca TPEC aad iyo aad bay u mahadsan tahay, wayna ku shaqadeedii waajibaadka ahayd oo ay qabsatay weeye. Annagu waa ku garab taagannahay. Waxaanu u tartamaynaa xilligii haddii Alla idmo, xilligii loogu talagalay, kana dibdhici mayso. Arrinkaa waan ka hadalnay, horena waa uga hadalnay adeer. Waxaanu arrinka annaga guddi baanu qarnay, Maxamed Cusmaan Colaad xubin baan ku lahayn. Bacdalshidda cid kastii ha saxiixdo ama yay saxiixi, hadda waa laga heshiiyey. Waxaa lagaga heshiiyey geedi socodka dimuqraadiyadda in horey loo socdo. Waxaanuna qaadanay go'aankii annaga iyo TPEC isku go'aan baan qaadanay. Ninkii ka jawaabi doona oo si gaara uga jawaabi doona ama doonta ka hari doona isagay jirta. Annaga iyo sida ururada kale ay qabaan baan qabnaa, horey baa loo soconayaa. Dimuqraadiyadda Puntlandna waa waajib muqadisa oo ina saaran inaan geedi socodkeeda ka shaqayno.